Wacan oo wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: Cali Mahdi, dowlad fiican haddaan weyno qoriga weli xabadda ayaa ku jirta. Waxaan kugu soo gudbin doonaa xog aan kaga hayno khudbad uu ka jeediyey shirkii Mudulood iyo hadalla xanaf leh oo hawada uu mariyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha ka saaray arrin laga cabsi qabay inuu ka dhawaajiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan sugaynaa xilliga kaliya ee Farmaajo muddadu ay u dhammaato. Dowladda UK oo ka hadashay nuuca doorasho ay tahay inay Soomaaliya ka qabsoonto. Imaaraadka Carabta oo ka jawaabay hanjabaad kaga timid Turkiga. Iyo askar Sacuudiyaan ah oo lagu dilay xaduuda Yemen. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon, saaxiibayaal, u diyaar garooba faahfaahintooda. Fadlan saaxiibayaal, haddii aad ku cusubtihiin channelka, ilaawin inaad subscribe tiraadiin, si lamid ah aad gambaleel ku dhufatiin si aad u heshaan macluumaadka u dambeeyay ee halkan aynu kusoo daabacno. Waxaan ku bilaabayaa markan Cali Mahdi Maxamed oo ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka ayaa ka qayb galay shirka beesha Mudulood oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xiisada siyaasadeed ee dalka ka taagan. Cali Mahdi ayaa madaxweyne Farmaajo uga digay in muddo kororsi ku dhaqaaqo oo muddooyinka ugu dambeeyay ay wada waa wadooyinka u dambeeyay ay wada Villa Soomaaliya, sidoo kalena daaqada looga saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre sida la aaminsan yahay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in doorashada xilligeeda haddii ay ku dhici weydo ay ka dhici karto cawaaqib xumo aada u xoogan oo sababta khallaaso siyaasadeed hor leh. Cali ayaa madaxweyne Farmaajo uga digay in uu dalka u horseedo dagaalo sokeeye oo laga soo gudbay, islamarkaasna meesha laga saaro fikirka ah muddo kororsiga ee socda maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu si cad u sheegay inuusan jirin xilligan cid aqbali karta in muddo kororsi la sameeyo oo beesha caalamku ay taageero badan siiso dowladda Soomaaliya, balse arrintan ay kasoo horjeesatay.
Dowlad fiican oo caadila oo dadka dalka caadilnimo ku dhaqaaya ayaan rabaa. Ninkii aan ka waayana qorogayga caddaay weli xabadda kama baxsana. Warka inuu caddaadaa la rabaa, warka inuu caddaadaa la rabaa. Ka yeeli dowladda maanta joogta hal walxaadaan leehay, hal walxaadaan leehay. Anigu waxaan tegey hadda ka horaa, waxaan tegey walowa warkaas aan xoogaa ma tiraa ma iska dhaafta aan ku jiro. Waxaan tegey hadda ka hor Jabuuti aan tegey, doorashadii 2000 ayaan tegey, aan ka qayb galay. Ilaahay amarkiis madaxweynaha Jabuuti wuxuu joogay, muxuu ahaay, maxaa joogay, UN-ka joogay, isagoo raadinaya inuu gogol u dhigo Soomaali. Aniguna waxaan joogay Qaahira iyo muxuu ahaa Riyaad aan joogay. Anna waxaan raadinaa in shirweyne qaran la qabto oo Soomaaliyeed lagula qabto Jabuuti, Jabuutina lagu qabto. Dadki waa ila yaabeen oo Jabuuti dadki aan u tegey Masar iyo Sacuudiga.
Hadalkan Cali Mahdi ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan madaxtooyada Soomaaliya markii ugu horreysay ay sheegtay in dalku ay suuragal tahay in muddo kororsi uu galo. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo xilligaasi ka qaybgalayay dood ka baxday idaacadda BBC da ayaa sheegay in bilo muddo kororsi dhinaca farsamada ay imaan karto. Villa Soomaaliya ayaa aaminsan in siyaasiyiin badani ay waa siyaasiyiin badan ayaa aaminsan Villa Soomaaliya muddo kororsi ay wado, taasi oo dowladdu ay sheegtay in doorasho qof iyo coda oo la doonayo waqti badan ay qaadato in ay dalka ka qabsoonto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay sugayaan kaliya inta waqtigu madaxweyne Farmaajo uu dhammaanayo. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal ka jeedinayay shirka beesha Mudulood ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladaha dalka, isagoo sheegay in dowladda hadda looga fadhiyo dowladnimo iyo horumar, balse arrintaasi aysan suuragelinin.
Hadduu wax ka khaldamay si loo xisaabiyay leedahay, hadduu wax saxna saxana wixii laga rabo waayo asagaaba sheeganayaba. Hadda waxaan soo gaarnay xilligii doorashooyinka. Meeqa bilaa ka dhaman doorashooyinka? 5 bil. Sheekh Cabdiqaadir Abadse shantaan ka dhigaynaaba. 5 bilaa dhiman, doorashada la gelaayana ma naqaano. Walaalkay Salaad waxuu leeyahay doorasho cod waxaan rabaa qof iyo coda.
Aniga waxaan leeyahay doorashadii suuragala hala sameeyo, maxaa yeele waqtiga waa dhammaaday. Sababtuna maxay tahay? In doorasho waktigeeda lagu qabo waayo ama laga heshii waayo aa khatara. Maxaa yeele dalkan waa jilcan yahay, wax kastaa dhici kara. Marka waxa aan hayno inaan hubinno inaan hayno oo intaan caloosha isu furno si mawduuci ah oo dadnimo la uga doodno. Ani mararka qaar waxaan isweydiiyaa, Shariifow ama dabaal taaba doorasho qof iyo coda. Aniga waxaan u fahamsanaa midda oo reer galbeedka ka dhacda, saas soo maa? Maxay u baahan tahay taas? Waxay u baahan tahay security, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay dadka in la tiro koobo, waxay u baahan tahay dadkii shaqada qaba lahaa in la tababaro, waxay u baahan tahay yacni cadaaladda iyo nasaahadda ay ku dhacaysa in la wada ogyahay. Billaahi caleyk, goormaa la samayn karaa waxaas? Aniga dadka ninka ugu adkaysi badana ah, haddaad dhehaysin Farmaajo ha noo joogo ilaa intaas laga gaaraayo, ani waxba kama qabo. Laakiin waxaa ogaanaysiin 20 sano xataa laguma qaban karo. Marka macnaheedu waxa waaye boqortooyaan ka hadlaynaa, xataa dowlad kama hadlayna. Boqor maan duubanaa, saas ma yeelaynaa? Aan ku heshiino, aan soo fadhiisano. Waxaad yeelaysiin waxa aan qaban karna aan qabanno. Aniga waxaan soo qabtay doorasho odagu oo wax soo qoraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo qabtay 51, 200, 300, 400, 500, whatever, oo axsaabta lagu gelaayo. Maxaa diidaaya? Maxaa diidaaya? Meeshan siyaasadda waxaa la yidhaha fanul mumkin, waxa la samayn karo. Qof kugu waajibisa ma jirto waxaadan qaban kara inaad qabato.
Markana dowladda UK. Dowladda UK ayaa ka hadashay nooca doorasho ee ay tahay inay Soomaaliya ka qabsanto. Safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabada ay go-aanka gaarista iyo hogaanka qofka noqonaya iyo weliba doorashada waqtigeeda ay tahay nuuc ay ka tashanayso Soomaalidu, go-aankeedana leedahay. Waxaan ixtiraamaynaa madax banaanida Soomaaliya, qofka hogaaminaya Soomaaliya iyo doorashada ay tahay inay ka dhacdo Soomaalida oo kaliya ayaa go-aankeeda leh, ayuu ku sheegay muuqaal 2 daqiiqa ah oo uu ku daabacay bartiisa Twitterka. Siyaasiyiinta Soomaalidu hadda waxa ay haystaan muddo 4 bilooda oo ka xigta xilliga doorashada ee baarlamaanka 27-ka Disembar iyo midda madaxtooyada 8-da Februaayo 2021-ka. Xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyadu waxay ku adkeysanayaan in la qabto doorasho xilligeeda iyadoo la adeegsanayo hanaan dadban, halka madaxda dowladda federaalku ay ku adkeysanayaan doorasho qof iyo coda iyadoo la kordhinayo muddo xileedka hay-adaha dastuuriga. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxa uu codsaday 70 milyan oo dollar si loo qabto doorasho ka duwan doorashooyinkii 2016 iyo 2017, taasi oo la rumaysan yahay in musuq maasuq badan uu hareeyay. Safiirka UK waxa uu sheegay in go-aanadaasi in uu dalka la wadaago go-aanada waa dadkiisa ee ku aadan doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, kadib markii la hadalhayay su-aalo badan oo hareeyay UK tallaabada ama arrinta ay ka qabto arrimaha Soomaaliya, isaga oo dowladda iyo mucaaradka ay sida dhow ereyadaasi ula socdeen uu ka weeciyey hadalhaynta xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu doortay in uu diiradda saaro baahiyada Soomaaliya ay qabto, wadahadallo tusaalena u noqon kara in xal waara la gaaro. Waa muhim in wadaxaajood siyaasadeed oo loo dhan yahay la sii wado sidii heshiiskii 22-kii Julaay lagu gaaray Dhuusamareeb, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyaduna ay ku gaareen. Heshiiskaasi waxa uu ku baaqayay in dalka laga qabto doorasho xilligeeda ku dhacda, islamarkaasna lagu wada qanacsan yahay, iyo in la aas-aaso guddi farsamo oo kasii shaqeeya nuuca doorasho. Waxaan ugu baaqayaa qof walba oo gacan ka geysan kara in arrintan tusaale wanaagsan ay u noqoto nidaam dowladnimo oo Soomaaliya si hana qaada.
Sanadkii lasoo dhaafay ayuu sheegay hadal ka cariisiyay safiirku dad badan oo Soomaaliyeed kadib markii uu ganafka ku dhuftay doorashadii Kismaayo ka dhacday ee Axmed Madoobe ku soo baxay. Markii dambese waxa uu ku biiray aragtida dhowr iyo toban dowladood oo Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ka tirsan, kuwaasi oo taageeray heshiiskii Axmed Madoobe uu la gaaray raggiisa kasoo horjeeday. Way wanaagsan tahay in la arko dhinacyada iska soo horjeeda oo heshiiya, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasad loo dhan yahay, ayuu safiirku fariintiisa ku sheegay. Waxaa madaxda Soomaalida iyo mucaaradkaba ku boorinayaa in ay ka fogaadaan ficilada goonida ah ee hareer marsan ama kicin kara nidaamka dowladnimo. Qof kasta waxaa faa-iido ugu jirta arrimaha Soomaaliya oo la xaliyo si wadajira lagu xaliyo, ayuu hadalkiisa ku sheegay safiirku. Waxa uu yiri xasiloonida waa xasilooni muddo dheer Soomaaliya ka hana qaada, waxay u baahan tahay in la adkeeyo ama la adkeeyo ku dhaqanka sharciga. Safiirku waxa uu muujiyey rajadiisa ah in hogaanka Soomaaliya uu xal gaaro, islamarkaasna arrimaha gudahooda ka jira iyagu ay go-aan ka gaaraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay shirka waatashiga beesha Mudulooda ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka sheegay shirkaasi sida ay uga cabsi qabaan in beesha Mudulood waa sida ay uga cabsi qabaan in beesha Mudulood ama ay u kalsoon beesha Mudulood marnaba aysan suuragal ka ahayn in nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo ay garabka u ridatay muddo dheerna ay juhdiga kusoo bixisay, in si sahlan uu ku burburo ama ay burburiso. Waxa uu si cad u sheegay in uusan jirinin cid xilligan ka hor imaan karta doorasho qof iyo coda oo la aaminsan yahay in marnaba aysan dalka ka qabsoomi karin, Villa Soomaaliyana ay rumaysan tahay in doorasho noocaasa ay qabato.
Baarlamanka xilligiisii waa dhammaaday, waktigii la siiyey waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badanoo ka mid dadaa Carta ka soo noqda xildhibaan, ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka joogo, yaa ku haysto? Waray adiga Cartaad ka timid, intaad u joogtaa, yaa maalina yaa su-aalo oo question garay? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan yaa wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qof ku haysata ma laha. Sii joog, ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo teeram kabacdi xildhibaanku sooma noqon karo, lama dhihin. Haddii la dhihi lahay waa lagu qabsan lahay asigana, laakiin inaad noqotid waaye. 329 xildhibaanoo baarlamaanka ka koobmaa oo labada aqala, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330. Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hertay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto. Meelaha qaarkoodna ka badanba waaba la yiriba, ka badanba kuwa qaarkood weliba kuraasta beeshaan waxaan isleeyahay ka badanaa u taagan, shan ka badanaa kursi kasta u taagan. War marka fidno lagama taliyo, balaayona looma uumiye eh. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof iyo coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waayo waxa muhiimka ay u tahay. Lianna waxay ahayd doorashadan 2017 shaqadeeda in la bilaabo. Dowladda maanta qof ku haysa lahayd oo su-aal geli lahayd oo ma question garay lahayd ma jirto.
Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group ayaan jeclahay inaan inahaasi kusoo gabangabeeyo. Fadlan daawada, haddii uu ku seegay warkan, daabaco oo ku biir mar kale Cadaado Media Group daawadayaasheeda, subscribe saar, si lamida gambaleela ka taaba si aad u hesho macluumaadka u dambeeyay ee halkan aynu ku daawacno. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino.